Inay Hawiye midaynteeda ka fikirto horta. Hawiye is jecel wax qaybsaa keen kadib Soomaaliya gudub, laakiin adoo xaafaddaada baaba'san tahay, Soomaaliya haddaa tira waa aadaa waa Shariifo asoo oo Galmaax u hadlayn, u doodayn xaqa Galmaax ka maqan u doodi maa Shariif Puntland u dooda.
Soomaali maanta meesha waxa gaarsiisay waxaa weeye inay mataqaana qofkii fiicnaa iyo kooda xun ay kala garinin, ay ninkii ay arkaan ee qabyaaladda mataqaanaa bis ah ee dantooda ay ka arkaan ay meesha geystaan. Wax maanta ummadda la digay ee ummadda halkaa dhigay ee ummadda rafaadiyay ee Soomaali magaceeda dilay waa qabiil. Qabiilkana Qur-aanka su noo sheegay looma talagelin mataqaana in laisku raadsado, in mataqaana wax laisku yeelayo ee litacaarafu yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum
Aniga hadda maanta maaha qabiil, aniga hadda qabiil ma ahane. Fiiri qabyaalada horta aan halkaa idin baro.
Qabaa'ila litacaarafu dhammaan.
Dhegeyso, dhegeyso, anaa qabyaalada idin bar runaan idinka hadlaa wallahi ana daarada.
Qur-aanka iyo garanaysaa axaadiista Nabiga sal slam. War midnimada Soomaaliya u baahannahay, dhalinyarada Soomaaliyeed in mataqaanaa oo dadka mataqaanaa dhiigooda lasoo celiyo.
Dhegeyso, dhegeyso, anaa idin baray qabyaaladda. Daaroodna wallahana wax u qabin, qabiil kaloo Soomaaliyana wax u qabin, kifana wax u qabin, Majeerteena wax u qabin. Waa iska kabtanaa meesha entertainment waa iskullaynaa, ma fahamtay? Hadday Soomaali wax noqonaysana Soomaali waxa noqoto, laakiin waxaa meeshan yaalla qofka markuu rabo inuu wax daweeyo intuu Puntland u doodin Galmaaxa u doodo. Ninkaasaa buuq nagu furay codkiisa.
War hadda
Maxaa tiri?
Niyow qof ninkaan ma maqashaa?
Ah.
Niyow, magaalada Muqdisho 560 idaacadood aad ka furateen, walaalow. Marka hadda go'aan cusub aa soo saaran hadda magaalada Muqdisho reerka idaacado badnaada horta af dheeraanaya. Arrinkaa nimanka Abgaalna u sheeg.
Abgaal ma idaacad kama warqabaanba Abgaal.
Xaqiiqatan ninka la yidhaahdo Leo.
War wiilkan ay soo saartay gabadha aan wareysana balsuga gabadha wiilka soo saartay.
Warbaahinta la isku dilaa warbaahinta.
Haa wallah.
Ninkaas
Haddee maya, waa inaan ka fikirna marka sidee kusoo celin lahaa, inaan ka fikirno way calankeena buluugaha Ummadeena Soomaaliyeed sidee kusoo celin lahaa inaan ka fikirno way Dairo.
Maxaan ka fikiraynaa? Maxaan ka fikiraynaa abo?
Bro.
Waxaan ka fikiraynaa inaan ummadeena Soomaaliyeed aan mideyno oo aan meel kasta ay joogaan ummadeena mataqaanaa awoodeedii iyo midnimadeedii inaan soo celino wey.
Inaad taas ka fikirto.
Laakiin
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Boqortooyo Daahir waa ku salaamay, waa ku raadinaynay. Waxaa jirto qolkayga waxaa iigu soo booqday wiilka la yidhaha Maxamed Yariisow. Maxamed Yariisow isagoo adiga ku raadinayo oo dhowr jeer qolkaaga fadhiyey oo wax soo qabto waayey. Marka waxaan go'aansaday markii aan la hadlay inaan Daahir kusoo raadiyo. Xalay mashquula ahayd. Wiilka Maxamed Yariisow, sidoo aniga aan xaalkiisa ogahay, waa wiil xanuunka baabasiirka la liito oo qaliinkii tegey oo qaliinkiina lacagta uu wato waa lagu soo celiyey, in laga jaruu rabaa, baabasiir ahaayo. Wiilkaa wiil shaqaysanayo ahaa oo ka imaaday gobolada Mudug, Xamar wuxuu u imaaday daawo. Waxaa ku haysa qarash la-aan, wax yaraa ka dhiman ii biiri waaye. Marka intaasay taa idinkugu keena, waa nin raga oo dhalinyaro Ah.
Isagaa hadlo. Isagaa hadlo, isagaa noo sheego.
Bes khalaas, Maxamed ku soco habaryar.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay. Daahirow, aad baan horta kuu salaamay. Wiil yaroo waxaan ahay maantay garab aan haysan oo cid ah maanta oo dee garab oga macnaa oga raadsanaya inaanan haysan. Xanuun baan 12 sano meel la jiifay, xanuunkaasna waa igu weynaaday. Wallaahi Daahiru, been kuu sheegi maayay, saan kuu raadinayay had boqolkaaga saa usoo qabsanayay. Waa wiilka hadda ka hor Xasan Jiis qolkiisa aad intaad tiraahday follow back isoo dheh, akoon kalaan kaala soo hadlay, follow backa isoo dhahday, cadeymo ii keenaa i dhahday. Cadeymadii kulli waxaan kugu dhaxgee baan kugu soo diraa, ilaa intaasoo dhan waa la rafaadsanaa. Marka cadeymadii kulli waan hayaa, been kuu sheegi maaye, Ilaahay baa igu og. Maalin Ilaahay keena dhiig baa iga imaada, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa iga sareeya. Qofka biniaadamkana dee wuu dareemi karaa meeshaas xanuunkeeda. Dhakhtarkii waan tegey, waxaa lay dhahay qalniinkaaga waxa weeye 700. Gabar Hibo la dhahaa waxay iga soo bixisay tikidkii anoo jooga Kalabayr Garow waan kasoo tegey, waxaan u imaaday xaggan in la iqalo. Marka Daahiro, waxaan rabay inaad i garab istaagto oo aad ummaddaas ii dhex gasho oo qalniinkaas iga bixiso. Ilaahay khayra ku siiye. Aabbaha social media tahay, waxaa tahay boqorka social media.
Hadda meeqaa haystaa?
Hadda waxaan haystaa $150 keliyaan haystaa. Waxa weeye 700 oo qalniinka ah iyo waxaan isaga baahnaa waxaan ku noqon lahaa iyo daawadeedii.
Daawada 300 200 ay noqonaysaa.
Waayo, waraaqaha waxaa u dirtaa ee caddaynta ee u dir ee malow caddaynta soo inaa baabasiir qabto iyo lacagtaa u baahanta dhakhtarka iyo wax soguma qorra meesha.
Maqashaa Maxamedow?
Daahiro, khadka iga culus, xagee baan kusoo diraa cadeymaha?
Ee malow dir.
Xagee baan kusoo diraa cadeymaha?
Ee malow.
Ayay malowga insha Allah.
Waraaqaha haddaa haysid, Maxamedow, iisoo dir. Daahirow, haddii aad dhaqaatiirta Xamar oo wax qasho aad taqaanid baabasiirka wiilkaanayte ma wax ma nagu xiriiri kartaa lacala dhaktar oo jooga Xamar?
Anaa qaasa waxa laaya horta soo dir waraaqihii, waraaqaha dhakhtarku dira.
Bes waraaqihii dhakhtarka oo iisoo dira WhatsAppka, maasha Allah. Ilaahay jazaaka Allahu khayr.
Xitaa Daahirow, xanuunkayga xitaa waa ku tusin karaa oo dee saan xaaladeeda ahay, wallahi waan haysaa, xinjiraa iga socda.
Maya, maya, Dhakhtarkan kuu ballamina, dhakhtarka u tegay, dhakhtarka ku tusinaysa, waraaqaha soo dir.
Haye Daahirow, haye.
Haddii Daawada lagaa bixinayaa.
Maxamedow, aniga Fiiri.
Dalka waa lacagta ku laabay lagu siinayaa, dhakhtarkana waa lagaa bixinayaa, soo dir waraaqaha soo dir.
Maasha Allah. WhatsAppkayga aan ku geynaa waraaqa isoo dira, laakiin sawir xinjir iyo dhiig ma iisoo diri kartid. Ana xanuun jiraan qabaa, dhiigga waa ka cabsadaa, ma fahamti?
Ay, waraaqaha dhakhtarka loo baahay, dhakhtarka ayagaas yaqaano, dhakhtarka oo ku qoran meesha aan la xidhiira waa ka wareysana xaaladiisa. Hadduu yidhaa waa sax, waa dhakhtarka aan wici doonaa, warqadda meesha ka timid wiilkaasaan ku diri doonaa, arrintiisa meeqaa ku qalaysiin, meeqaa weydiiseen. Hadduu yidhaa okay, confirm, waa lagu habeyn.
Maasha Allah. Bes Maxamedow, WhatsAppka na keen, marka na keen WhatsAppka, soo bax.
Isla dega marka.
Haye.
Jazaaka Allahu khayr.
Haye Daahiro, jazaaka Allah Daahir, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Khayr Allah kaasi, khayr Allah.
Isbitaalkee waa isbitaalkaa tagtay?
Waxaan tegey marka hore Garow baan tegey, Doctor Shaafi baan u tegey, wuxuu yidhi qalniin waaye xanuunkaaga, ma garat?
Hadda Doctor Shaafi waa soo waxa la macamil.
Yaa.
Waa Doctor Shaafi soo maaha?
Garow iska dhaafa, Xamarkee tagtay? Xamar.
Haa, Doctor Shaafi.
Xamar ma Xamar miya Xamar?
Xamar buu fadhiistaa, laakiin Garow maruu imaadaan u imaaday, waa tusay xaaladeyda, xanuunkayga xitaa waa tusay, wuxuu dhahay waa qalniin.
Ee hadda iisoo
Yaa.
Hadda iisoo
Dego WhatsAppka ugu soo dir, ayada Daahir soo diraysa, hor saa samee.
Isla haddaan dhamaynaa balan dabriya ku sameynaa, soo dir dhakhtarka warqadaha hoos dhig.
Warqadaha waa kuu soo diray Daahiro, ayayaan usoo diray mise adaan kuu soo diraa?
Ee malo u dir hadda.
Haye.
Way degta, WhatsAppka nakeen bay ku tiri, or ka daba tag, WhatsAppka ugu tag.
Ka daba tag, hadda waa ku sugayaa san Doctor Shaafi kugu xiro.
Okay, haye.
Haddii wax zaaid jiraan noo soo sheega, anagana waxaa awood noo dirana insha Allah.
Shaafi waa soo waxa la macamil.
Yaa.
Waa Doctor Shaafi soo maaha?
Garow iska dhaafa, Xamarkee tagtay? Xamar.
Haa, Doctor Shaafi.
Xamar ma Xamar miya Xamar?
Xamar buu fadhiistaa, laakiin Garow maruu imaadaan u imaaday, waa tusay xaaladeyda, xanuunkayga xitaa waa tusay, wuxuu dhahay waa qalniin.
Ee hadda iisoo
Yaa.
Hadda iisoo
Dego WhatsAppka ugu soo dir, ayada Daahir soo diraysa, hor saa samee.
Isla haddaan dhamaynaa balan dabriya ku sameynaa, soo dir dhakhtarka warqadaha hoos dhig.
Warqadaha waa kuu soo diray Daahiro, ayayaan usoo diray mise adaan kuu soo diraa?
Ee malo u dir hadda.
Haye.
Way degta, WhatsAppka nakeen bay ku tiri, or ka daba tag, WhatsAppka ugu tag.
Ka daba tag, hadda waa ku sugayaa san Doctor Shaafi kugu xiro.
Okay, haye.
Haddii wax zaaid jiraan noo soo sheega, anagana waxaa awood noo dirana insha Allah.
Daahiro, habeenadan meesha waa ku yaraatee, labada Facebook iyo TikTok ma isku wadi weyse?
Macsalaam Daahiro iyo Baashaala.